Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda meel kastoo aad joogtiin, galab wanaagsan. Intay kala butahay sideedoo kale waa rajeynaya inaad cay iyo caafimaad qabtiin, inaad ii wanaagsantihiin dhammaantiina. Waxaa Ilaah idinkaga barya caafimaadkii bashbashka ay heshatiin oo Ilaah idin siyaadiyo. Waxaa aada ugu mahadcelinaya asxaabta quruxda badan ee igu soo biireysa. Waxaa idin leeyahay aad baad umahadsantihiin. Kuwa hore noola joogan waanu mahadcelinaya, la-aantiin maanta meeshaan maanan soo gaareen. Haddii ay tahay markii kugu horeysa aad videogana daawanaysa, haddii aad ka heshay, please subscribe, gambaleelka furo u noqotay daawadeena koowaad. Videogana noo like garee. Aad baad ugu mahadsan tahay. Maanta maxaan ka hadlaynaa oo miiska noo saaran? Maanta kareemada waa layskala soo tegay. Maanta miiska waxay noo saaran laba mask oo aada u fiican oo gabdhahayga quruxda badan ay soo dalbadeen, ay ugu dheheen, "Sacdiyo, maskiyada kasoo hadala." Maskiyada waa first priority-ga oo qofka bili-aadanka naftiisa ay u baahan tahay intaanan la gaarin kareemada, because qofka markuu kareem marsado, maski uu baahan yahay wejigiisi, hadduu rashes leeyahay, hadduu dead circles leeyahay, hadduu dead skin leeyahay, haddii uu dark circles qabo, haddii maxaa la dhihi jira wejigiisa uu isleeyahay aleele mugdiga ku jira ku nadiifi. Waxyaalo badanaa loo isticmaalaa maskiga, waxyar kaliya looma isticmaalo. Actually saa ognay, mostly kareemada ka dulmarsanaa oo waxaa ku dhahe ama markaa magaalada aadeen oo kaleeta qoraxdaas kaga ilaalinaa. Waxyaalo badanoo loo isticmaalaa jiro actually, laakiin waxaa waay inta laguma soo koobi karo maanta. Marka waxaa rabaa inaan charcoal maskiga idin kala qaado. Mostly gabdhaha waxay dhahaan charcoal mask, laakiin charcoal maskiga asaa wuxuu kala yahay labo: midna clay ku jirto, midna waxaa waay clay la-aan waayo, waa dhuxul keligeeda. Midna dhoobaa ku jirto. Clay waxaa ka wadaa dhoobo. Midna dhoobaa ku jirto, midna dhoobo ma ku jirto, ma fahanteen? So tan charcoalkan oo clayga ku jirto dadka loogu talagalaa raba marka first inaan ka bilaabo waa midka furka cadka ah. Number one aa ku qoraa, insha Allah, number one-ka. Claygan oo weliba haddana charcoalka ay ku jirto waxaa loogu talagalay dadka wejiga saliidda ku leh. Waxay ka yareysaa saliidda, waxaa maxaa la dhihi jiray, waxay ka ilaalisaa nabraha, waxay ka ilaalisaa maxaa la dhihi jiray wasaqda iyo rashes wejiga kasoo baxo. Waa dadka saliidda leh. Waxaana loogu talagelay inay waxyaalo badan oo jirka oo leeyaho kaleeta ama qofka wuxuu cuno kaleeta. Mostly hadda markaa waxyaalo saliida le aa isticmaashid ama jibsi oo kaleeta aa cuntid ama waxyaalo saliid le aa isticmaashid, mostly dad waxaa jira skinkooda ay kasoo baxdo. Dad waxaa jira oilkaas wejigooda oo leeyahay sensitive ku qabo, oo wejiga marka oilkii uu kasoo baxo oo yani uu cuncunayo, hadhowna rashes ay isku bedeleyso. Waxaasoo dhan maxaa kaa ilaali kara? So maskiyada waxaa rabaa maanta inaa kala garataan. Marka mid kale clayga ama dhoobada saa u taqaaniin, markaa soo gadanaysiin maski ahaan ha iskaga soo gadanina. Marka maskiga soo gadanaysid, mid waxaa jiro ay ku jirta dhoobo oo dhuxul ah ee dhoobo ku darsan tahay. Kaas waxaa loogu talagalay inuu kaa ilaaliyo, uu ku controlo saliidda wejigaaga ee leeyahay aa loogu talagalay inuu kaa controlo. Number two aa kuusoo hartay, active charcoal face maskiga kay ku qorantaa asigane oo geeska number two waaye. Kaas waxaa loogu talagalay waa charcoal keligiis waaye. Hadda waa charcoal bes, mafahant? Charcoal keligiis waaye. Waxaa loogu talagalay dadka wejiga dryga kee. Haddii aa wejigaaga dry leeyahay, waxaa waaye waxaa ku jirto saliida la dhahaayo olive oil iyo jojoba oil aa ku jirto. Wejigaagane maasha Allah tabaarakallah wuxuu ku siinaa observe, wuxuu ku sameynaa moisturizer ku sameynaa, wejiga quruxuu kaaga dhignaa. Waa hataa dry tahay. Waa dadka lama hadlaayay oo normalka. Normally dadka normalka way yaryihiin, dadka labo ay ugu badan yihiin. Dad waxaa jiro zaid oil eh iyo dad waxaa jiro zaid dry eh. Dadka normalka ah way dhexdhexaadka mostly ma badno. So marka haddii aad rabtid inuu wejigaaga oo aad rabtid charcoalka keligiisa, wejigaaga waa inuu dry yahay first. Wejigaaga hadduusan dry ahayn oo oil yahay, waxaa isticmaaleysaa midka number two-ga. Number one-ka isticmaalayo, number two ma isticmaali kartid. Number two waa charcoal keligiis ah, waxaana ku jirto oil, saliidan jojoba oil la dhahayo iyo olive oil a ku jirto. Waxaana loogu talagalay dadka wejiga qalalan inay isticmaalaan. Okay, kan number one-ka ehna waxaa loogu talagalay dadka oo wejiga oilka inuu isticmaalo suu uga ilaaliyo nabraha, wejigoodana oil control ugu suubiyo, Wixii oil oo excess ku ah ama ku badan wejigoodana uu ka dhuuqo, ma fahante? Because caraa ku jirto. Caradana sembir waa ogtiin, biyo xataa haddii dhulka aa ku shubtid way dhuuqdaa, wax kasta oo loo isticmaalana way dhuuqdaa. Soo marka labada qofood oo mostly oo maanta topicgeen uu yahay wuxuu yahay labadiinan labada qof waa number one iyo number two. Number one waa dadka oilka eh, number two na waa dadka dryga eh, ma fahanteen? So dry haddaa tahay, waxaa sameysataa markaa mask soo gadanaysa, please waxaa kaa codsanaya inaad soo gadatid maski oo charcoal keligiis eh. Haddaa soo qaadatid mid clay ay ku jirto, wejigaagina uu dry yahay, hadhow waxaa kugu dhaceysa wejigii oo qaleel ee aa ka ordeysay double qaleelu noqonaa, because clay wax ku jirtaa soo qaadatay. Claygana wejigaaga absorption ay ku sameyneysaa oo waxay ka dhuuqeysaa intii yarta aheyd uu lahaa. So adigan dan kuuguma jirto. So insha Allah waa rajeynaya video ka heli doonta insha Allah. Maantana videoga intaas ku eegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.